Saameyn sidee ayuu ku yeelan karaa waxa ilmaha laysaga ilaaliyo ee lagu xirto minka amaba kaniiniyada la isticmaalo si aadan u dhalin caruur? Muxuu dhibaato ku keeni karaa amaba uu ku reebi karaa jirkaaga adigana sidoo kale? Muuqaalka ku daabo maanta. Waxaana jeclahay in aad ka heli doontiin mawduucan maanta idin wado. Haddii markaas aad tahay hooyo rabta in ay xirato waxyaabaha ilmaha lagu ilaaliyo, wixii ay kugu keeni karaan dhibaato ah haddii ay ahaan lahayd dhanka miisaanka ama dhanka caafimaadka. Muuqaalka ku daawo bilaaw ilaa ay dhammaad. Muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaadan la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkan soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aad furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaa ugu horey. Muuqaalka like-ta iska saar, like free waay mahno. Marka insha Allah anigana ha iga ha karanina, dhiirigelin ayay ii tahay. Waxaa dareemaa inaa videoga aa ka hesheen hadduu Ilaahay idmo. Gabdho badanaa isoo weydiiyeen, waxayna isoo weydiiyeen waxyaabaha ilmaha lisaga xiro, dhibaatada ay markaas ku sababi karaan. Aniga waa isticmaalay, inta khibrad markaas aan u leeyahay ayaa raba maanta in aan idin sharxo iyo nolosheedii waxa ay dhibaato aan kala kulmay iyo wax faa'iide haddii aan kala kulmay waaba haddii ay jiraan aan idin leeyahay. Haddaba geedka yacni dhowr nooc u kala baxaa. Waxaa jiro mid u eg sida tiidii oo kaleento, yacni number T ayuu u samaysan yahay. Tiida waa naqaanaa ama ta af Soomaali T ayuu u samaysan yahay, oo waxaa lagu xiraa asagane minka ayaa lagu xiraa. Markii lagu xiro kadibna si aadan u dhalin wax caruura. Bahladaas markaas aa xiranaysidna waxay ku kala xiran yihiin sanado, yacni inta adiga aa rabtid, 4 sano, 5 sano, 3 sano, 2 sano, marka adiga sida aa u rabtid ayay yacni ku xiran tahay. Ayagana waxay u kala baxaan laba nooc ayay u kala baxaan. Nooc yacni waa hormoonin waaye, oo hormoonkaaga ayuu ku shaqeynaa, hormoonka jirka ayuu ku shaqeynaa. Muddo kadib yacni wuu la qabsanaa, waa garanay. Midka kalena hormoonkaaga kuma shaqeynayo. Weliba xitaa way sii kala qaalisan yihiin, ayaga laftigooda ayaaba kala qaalisan. Maanta waxaa rabaa aniga midka isticmaalaa wuxuu ah midka number T-da ah, spiral miya loo yaqaanaan jeclahay magaciisa. Qof yacni wadan walbo yacni magac ayuu u yaqaana, laakiin xaraf T ayuu u qoran yahay. Geedkaas dhibaato ma leeyahay misena ma laho? Wax walba horta loo isticmaalo in ilmaha lagu celiyo dhibaato waa ay leeyihiin. Waxa ay dhibaato ku leeyihiina waxay tahay, marka ugu horeysa wixii marka aad soo xiratid, waxaa kala kulmaysaa horta caadadii oo kaa wareerto oo aad ku dhibtootid. Qaar yacni caadaday kugu xirayaan, qaar waxaa arkaysaa in dhiig badan ama dhiig uu ku furmo. Weliba waxaa ugu badan kuwa oo raqiiska ah amaba kuwa aan hormoonka aan ahayn, sida markaas aniga leegu sharxay markii aan qaadanayay, yacni kala dooraa lay dhahay labadaba. Weliba waxaa qaali ahaa midka hormoonka ku shaqeeyo, kan kalena raqiis ayuu ka ahaa. Teeda kale, asagoo kuu xiran uur waad ku qaadi kartaa. Midkan qaaliga ah kunkiiba hal qof asagoo u xiran ayay uur qaadaan, halka midka raqiiska ah boqolkiiba boqolkii qofba yacni qof ayaa ka qaadaa. Kunkii qof yacni waxaa kasoo baxaysaa 100 qof in ay ka qaadaan, laakiinse kan kunkii oo dhan ayaaba hal qof lee ka qaadayo midka hormoonka ku shaqeeyo. Marka waxaa fiican wax walbana inta aadan xiranin oo jirkaaga aadan gelinin in aad kala tashato, aa weydiiso macluumaadkiisa takhtarka markaas kuu xiraaya amaba aa maxay ahayto aa ballanta ka qabsatay aa fiican marka hore. Laakiinse xilli laguu xiray waxba kama gaaraysid. Muxuu kugu keenaa? Wuxuu kugu keeni karaa dhiigbax fara badan. Midkan hormoonka ah waxaa laga yaabaa dhiigga inta adiga markaas kugu dhacaya in ka yar in ay kaa imaado, amaba maxay ahayto aaba weysid ayay ku dhahayaan mararka qaar, oo dhifdhif uu kugu dhacayo, halka kan kalene dhiiggaagii mid ka badan in uu jirkaaga kasoo baxayo, yacni aad iyo aadna kuu xanuunjinayo. Waxaana laga yaabaa mararka qaar ayagana ay ku sheegayaan in infection uu kugu reebo.
meeshaas markaas lagu xiray minkaaga in infection uu ku reebo, sababi karo in aadan waxba dib dambe u dhalin. Ayadana waa ay dhacdaa oo takhtarkaaga ayaad ka wareysanaysaa. Warqad ayuu leeyahay, warqadaasayna ku wada calaamaysan yihiin wax walba oo dhibaato kaaga imaan karto. Yacni ayaga percentage ahaan ayaa waxay leeyihiin waa ay dhici kartaa. Yacni waxaa laga yaabaa inaysan kugu dhicin, waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Taas waa garanay. Maxaa yacni oo xiriira ka dhexeeya in jirkaagii markii aa ku xirto miisaanka uu kugu ziyaado? Miisaanka waxa uu kugu ziyaadaya waxay tahay, markaa xiratid waxaa ka qaadaysaa neerfo fara badan, xanaaq fara badan, harmoonkaagii jirka oo qalqal galo oo si qalad u shaqeeya ilaa uu kala qabsanayo. Muddooyinkan yacni waxa waaye 3 bilood, 6 bilood, sida markaas uu jirkaaga oo la qabsado. Muddadaas yacni waxaa dareemaysaa in jirkaagii isbedel weyn uu ku dhaco, yacni xagga haddii ahaan lahayd xanaaqa. Qaara waxaa laga yaabaa inay cunista ku waashtaan, wax cunis badan, wax cunis badan, qaylo badan, dulqaad la-aan, xanaaq, yani xanaaq iska socdo, wax aan wax ahayn inaa ku xanaaqdid. Waxaa laga yaabaa wax bilaa micnaha xitaa in oohin ay kaa keento, oohin uu leeyahay xitaa in aa oysidbo. Yacni dhibaatooyinkaasoo dhan waa uu leeyahay. Marka waxaa ugu fiicana waxay tahay adigoona waxyaabahaas yani aa xiranin, si kale aa isku farsamaysid adigoona isticmaalin waxyaabahan. Laakiinse haddii mar aa go-aansatid inaa maxay ahayto ama aneel maxay ahayto faraanti ama isku xir ama bahalkan hadda aan sheega isbiqaalka ama maxay ahayto kaniiniye isticmaal, intaasoo dhan waa ay la shaqeeyaan in markaas jirkaagii isbedel weyn uu u keeno. Hadday ahaan lahayd isbedel ah in miisaankaagii uu iska socdo, xanaaq fara badan, dulqaad la-aan, dhiig furur inuu kugu dhaco qaarkood, lagana yaabo asagoo ku xiran inaa uur ku qaadid. Wayna dhacday taas, waa xitaa wax jiro oo xitaa aana ahayn yacni dhigka maqal ahayn, xitaa ayadoo muuqaale ah ayay yaalaan haddii aa raadisid YouTubeyadoo kaleento. Marka abaaya isoo weydiisa oo idhahday waan soo xiro rabaa bahalkan oo waa isticmaali rabaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa mar walba ku dadaala in cuntadiina horta iska saxdeen. Cuntadaada hadday saxan tahay, ku dadaal in yacni cuntadii aa bedelin. Haddii aa bedeshid bahalkina lagu xiro, yacni ma xakameyn kartid cuntadaadii, maxaa yeelay jirkaaga hore u furnaa maaho. Markuu furnaa sidiisii uu sii shaqeynaa. Mar markasii dambeyso cuntada waxaa laga yaabaa xadkeedii inaad sii dhaafsiisid, kadibna jirkaagii uu sidaas u bararo. Hurdo fiican inaa hurdid waaye. Dhafarta hadday kugu badato, bahalkiioo kuu xiran, problem, stress oo leeyahay, intaas hadday kuu kulanto, waxaa 100% yacni la hubaa in miisaankaagii laba jibbaar uu noqonayo. Marka intaasna waxaa uga gudbi kartaa ayaa waxay tahay, marka hore waa inaa adiga jadwalkaaga aa samaysataa. Hadday ahaan lahayd cunno, hurdo, training, wax walba waa inaa marka hore aa iska dhistaa, takhtarkaagana aa weydiisaa. Mar walba waxaa fiican sheyga aa isticmaalaysa inaad takhtarkaaga kala tashato. Kuwa garabka la duroo kale sidoo kale waa ay ku jiraan, kaniiniyada waa ay ku jiraan. Wax walba oo jirkaaga adiga aa dhexgelinaysid, ogaaw in ay ku dhex jiraan dhibaatooyinka markaas cayilka kuu keeni karo. Haddaba walaalayga qaaliga ah, in markaas aniga aan fahansanahay iyo inta markaas aniga aan kala kulmay ayaa intaaseed. Aniga xilliga aan xirtay miisaankayga wuxuu gaaray 100 kiilo ayuu gaaray. Ma jeceshiin inaa sawiradeedii xitaa qaar ka mid ah aa idinla soo share gareeyo? Qaybta commentiga iigu reeba insha Allah. Haddaa muuqaalka ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa nagu cusubtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaaw. Marka hore haddii aaba isticmaalaysid, waxaa fiican inaad takhtarkaaga kala tashato, information buuxa adoo ka haysto in aa gashatid. Laakiinse xilli ay wax faraha ka baxeen waxa ma sameyn kartid. Xitaa mar walba wixii wuu soo dibcaa, wuu soo dhacaa, waa lagu xiraa. Yani xiris furistaas iyo waxaasoo dhan minka ayadana sidoo kale halis ayuu u keeni karaa. Haddaba haddii aad su-aalo kale aa qabtaan, qaybta commentiga igu reeba insha Allah. Wixii markaas aan ka fahansanahayna waa idin soo gudbin doonaa. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.